نلسي غوث الورى سيد جيلاني، ربي يا معبود يا مالك ملك يا مقصود يا ميدانا بشيخ الوجود غوث الورى جيلاني.
Shirweynaha culimmada Ahlusunna Waljamaaca oo ay ku siyaaranayaan qudubkii owliyada, suldaankii culimmada, Allah ka raali noqdee, Sheekh Cabduqaadir Jiilaani ayaa maanta lagu qabtay xarunta Tiyaatarka Qaranka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabaddii maanta waxa ay kulmisay xubno sarsare oo ka tirsan wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin kale, xildhibaanno, culimo waaweyn, xer cilmi aad u fara badan, kuwaasoo jecel owliyada. Ugu horreyn halkan waxaa laga qaaday qhasiidooyin lagu ammaanayey Allah u naxariistee Sheekh Cabduqaadir Jilaani.
شاع في القدم جيلاني شيل الله، جيلاني شيل الله، نوراني شيل الله، قم يا ولي الله. بحار وقد أظهرت جوهرها، فلا أرى قدما تعلو على قدمي.
Jilaaniyow janankii sarreeyow jaagiisa sheeqana u jeelanayno soo jalla waan ku jel qabanaage ruuxi jala doojana la siiyo qawdi lwaraa sayid Jilaani. Rabbi ya macbuud ya malik mulk ya maqsuud ya midana بشيخ الوجود غوث الورى جيلاني توكل بشيخ كوتانا ذو تلفدنا أنكو ترسانينو تجكي ويلا يولو تنقلي تاريخ ذا النور كان إفتيزانينو غوث الورى سيد جيلاني.
Xubnihii culimmada iyo wasiirada ayaa kelimaad qiimo badan halkan ka soo jeediyey.
Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani wuxuu noqday caalim weyn, diinka aad u nashriyey. Baytulmaqdis dadkii xoreeyeyna waxay ahaayeen madarasadii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, dadkii ka soo baxay ayay ahaayeen. Salaaxudiin Al-Ayuubi wuxuu ahaa muriidiintii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani madarasadiisa ka soo baxay. Dal walba oo gumaysi lagala dagaalamay, waxaa gumaystaha la dagaalami jiray dadka suufiyada ah ee madarasada tasawufka ku soo barbaaray.
Ilaahay yaa ku mahadsan xafladdan qiimaha badan ee ku saabsan ziyaarada sultaankii owliyada Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani inaan isugu imaano maanta aan xusna. Alxamdulilah uma alxamdulilah waaye. Marka Ilaahay sheekha barakadiisa, nafaxaadkiisa Ilaahay hana waafajiya.
Haddaan dib ugu noqdo suldaan alawliyaa oo maanta xafladiisa aan joogno, Asheekh Cabdulqaadir Aljaylaani, culammada kale qaaraa la yidhahda alimaam, qaaraa la yidhahda asayid, laakiin Sheekh Cabdulqaadir wuxuu caan ka noqday Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani. Limaada? Lianna sha'nigiis wuxuu ahaa nashr adacwa ila Allah subxana wa tacaala, dariiqat altadriis waalwacd waalirshaad. Saasaa marka looga laqabaa Asheekh Cabdulqaadir Aljaylaani, wakafaa bidalika fakhra. Karaamadiis ugu weynayd taas ahayd, meeshaasaa mundalaqeeda ka ahaa.
Ila waan ogna sheikha qarnigii afaraad iyo qarnigii shanaad, qarnigii afaraad aakhirkiisa ou shiikhu barta ilaa qarnigii shanaad aakhirkiisa iyuu noolaa. Marka waxaanu leenahay waa mahadsan tahay in Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani uu qalbiga muslimiinta ku nool yahay weligiis kuna noolaa doonaa. Dadkii soo abaabuleen waa u mahad celinaynaa. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aad u qiimo badan, u weyni badan. Sheekheena Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani mar waa maxay yow yahay? Waa suldaan awliyaa, taaju alcaarifiin, imaamu zaahidiina waalcaabidiin, Wa imaamu almurshidiin alcaalim alrabbaani alcaarif billaah.
Nabadgelyo caalami ah waxaan ku heli karnaa mar walbaba Ilaahay inaan ku xirnaano tabaaraka wa tacaala, sidii sheekheeni Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani ahaa oo u gacan furnaa ummadda uu ugu naxariisanayay oo kale inaan ahaano. Dariiqa ahaan alxamdu lilaah waa nahay. Haddana waxyaabihii asaga uu ku tilmaannaa ama uu ku sifaysnaa inaan ku sifowno. Alxamdu lilah, zawaayada ama meelaha mowlacyada waxbarashadii way ka socdaan bixamdillaahi caza wajal.
Ilaahay subxaana wa tacaala maxabbadiisa sheekha qalbigeenna geliyey, Allahaas ayaa mahadsan. Waxaan Alla ka baryaynaa subxaana wa tacaala in Ilaahay sheekheenna uu naxariisto, Suldaanul Awliyaa, inta waddadiisa raacday ee xaqa ahna in Ilaahay ou ayido, in Ilaahay ou ayido, in Ilaahay ou ayido. Mar haddii uu Xasani ahay ou Xuseeni ahay, hooyadiisa aabbihiis sida ay ahaayeen, fadligu meeshuu ka socdo waadba dareemi kartaanba, dhammaanteen waa dareemi karnaa.
Sheekheena Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani fii awaa'ili casrihi wuxuu ahaa shaaficiyadu uu si fiican u bartay sheekha, uuna ahaa mid ku camal fala. Wakhtigii dambena wuxuu Ilaahay waafajiyey madhabka xambaliga ah oo uu sheekhu hadda caan ku yahay, isagoo markaas u doortay ama u qaatay madhabka oo u muuqanayay inuu sii indiraasayo ama sii baaba'ayo si uu u nooleeyo. Waana mar walba culammadu waxay fiirin jirtay meelaha weaknesska ama jileeca ka jiro diinta Islaamka.
Waxaa iyana dhankooda ka hadlay kulanka wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda amniga, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale.
Ibnu Muflix, Ibnu Qudaama, Ibnulqayim Aljawsiya, Ibnu Taymiya, Naasirudiin Aldimishq, Ibnu Mubrid, dhammaan dariiqadaas wey. Xaafidu Dahabi iyo rag badanoo ka midna waa dariiqada Imaamu Suhrawardi, Cizudiin binu Cabdisalaam iyo rag xiqbadaas culummadii joogtay. Ninaan sanad dariiqo lahayn bitawhiiq oo wasaa'iqah baan maxaan ku idhaahdaa wada haynaa. Ikhwa alacizaa, haddaad ashcarinimadii nooga leexateen, raggaas way nooga leexdeene. Walaalayaalow, dariiqaday tasawufka ha nooga leexanina. Dariiqaday tasawufka ha nooga leexanina. Tasawufku mujmacun calayhi wey.
Aad iyo aad waxaan ugu ducaynayaa axbaabtii sababta u noqotay intaani inay halkaan isugu timaaddo oo sidaan aan u wada xusno sheekheennii ee intaani ajarkay helaan oo kale ayakana uu qormayo, ayakana waa u mahad celinaynaa. Madaxda dowladda sidoo kaleeto oo ka soo qayb gashay ayakana waa u mahad celinaynaa. Waxay mas-uuliyaddeeday ka mid tahay inay maqaamkan oo kaleeto ummadda ku soo dhoweeyaan culimmada ah.
Maanta waa maalin aad iyo aad farxad u leh, waa maalin aad iyo aad u weyn oo ku weyn, maxaa la yidhaahdaa, isu soo baxaana isu soo baxdeen oo iskugu timaadeen maxfalkan aadka u weyn oo markii hore wax badan lagu qaban jiray hanuunin iyo kicin iyo, maxaa la yidhahdaa, brogaraamyo gaar ah ee maanta lagu qabanayo xafladdii weyneed ee Suldaanul Awliyaa xuskiisii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani. Aad iyo aad bay noogu weyn tahay inta ka soo qayb gashay ee dariiqooyinka ah, ee dariiqada, maxaa la yidhahdaa, suufiyada oo dhan ka kooban, Ahlusunna Waljamaaca, ee qaadiriyada keliya aan ahayn, ee dhammaan dariiqooyinka oo dhan ah. Mar labaad waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambayntii waxaa madashii soo gebagabeeyey Wasiir Jaamac, isagoo sheegay in culimmada Ahlusunna Waljamaaca ay abaal weyn ku leeyihiin ummadda Soomaaliyeed.
Dariiqada Qaadiriyada iyo guud ahaan dariiqooyinka kale waxay abuureen islamarkaana na dhaxal siiyeen dhaqan diimeed macaan, naxariis ku dhisan, nabad ah, midnimada iyo wadajirka ummadda Ilaahay ee ummadda ilaaliyey, gumaystihii ka hor istaagay inuu beddelo diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed, sida ku dhacday shucuub badan oo nala mid ahaa oo Afrikaana. Weynaynta aan u samaynayno Sheekh Cabduqaadir Jiilaani iyo dariiqadiisa waxa ay ka dhigan tahay inaan ka mahadnaqayno kaalinta ay ku lahaayeen in maanta ummadda Soomaaliyeed 100% Muslim Sunni ah ay tahay.
Dariiqooyinku waxayna dhaxal siiyeen dhaqanka gobonnimada ah ee ah in dadka Soomaaliyeed aysan sahay isku dhex qaadan marka ay safrayaan. Guri walba oo qofka Soomaaliga ah uu u soo martiyana uu yahay gurigiisa oo uu helayo gogosha tan ugu fiican iyo cuntada tan ugu qiimaha badan.
Si sanadla ah ayaa halkan oo xarunta Tiyaatarka Qaranka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa sannad kasta lagu qabtaa isku imaatin ballaaran, kaas oo lagu xusuusanayo doorkii wanaagsanaa ee diinfaafineed, Allah u raxmadee, sheekhii weynaa ee anfacay ummadda Islaamka ee Sheekh Cabduqaadir Jiilaani.